Akhyaartayadaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku eegi doonno hoos u dhaca ku yimid arrimaha guurka muddadan lagu guda jiro sixir bararka iyo markaasi xaaladda abaareed ee waddanka ka taagnayd, ayaa dhallinyaradu waxa ay dareemayaan guur yaraan soo food saartay. Haddaba xubno ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi dareenkooda ila wadaagay, waxaana ka mid ahayd aaraadoodii. Guurka dhallinyarada xilligan maxaa hoos u dhigay? Adoo magacaaga igu bilaabaya ayaan jeclaa.
Wallahi ma kasi karo wax hoos u dhaco.
Haye, xilliyadii hore waxaynu maqli jirnay hebelle waa guursaday, hebelle waa guursaday. Iminka waxaad mooday in guurkii hoos u yar dhacay. Arrintaa maxaad ku sababayn lahayd?
Wallahi ma garanayo. Taydii baa waan garan lahayo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Adoo ka mid a shacabweynehena ku dhaqan caasimadda Somaliland, su-aashan jeclaa waxa weeyaan saaka ku weydiinayaa, guurka dhallinyarada maxaa hoos u dhigay?
Dhalinyarada.
Haa.
Sabab badan baa jira.
Waa tahay.
Marka hore horta waa jirtaa, horta meesha horta wax iska jira waad garanaysaa, dadka iska bilaa camal oo nin walba iska dhidhiyo waagi.
Waa tahay.
Marka labaad waad garanaysaa horta sicir barar, maxaan ku yidhaahaayey, xaaladda iska taagan.
Gaadhiga ka soo durxayso.
Xaaladda abaaradii, sicir barar iyo xaalad taagana baa jirta.
Waa tahay.
Oo marka labaad dee yar xunada ma garanaysaa, hadda nin kastoo haddeer aan dee dadka meel kasta la isku aaminayn. Waxaa hoos u dhigaya kale, laakiin se ugu weyn horta waa dhaqaale. Kowdhi dhaqaale la'aan baa jirta waali ah, oo hadday noqoto sicir bar, iyadoo walba marka hore iska ladnayd oo iska barakaysan. Ayaa waxaa ka jirta kale sicir bar waali ah, ma garatay? Sicir barkaas horta hoos u dhigaya waxyaalaha kale soo badan yihiin. Dee wab salaamaya saaxiib.
Aad baad u salaaman tahay.
Waxa weeyaan wax walba sabab bay leeyihiin. Waxa weeyaan markii waqtiyadii hore ee imaka haddii aad eegto
Waxaa jirta in markaasi dhaqanada kala duwan ee dhinaca guurka bulshada caalamku ay ku kala duwan tahay, halka dhaqankeennu uu yahay markaasi kan u sarreeya dhaqanada kale ee adduunka, waayo dhaqankeennu waxa uu ku dhisan yahay diinteenna suuban ee Islaamka. Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo jeedinaya isla markaas soo qabanqaabiyay aniga oo Caydrus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin laamida aynu ku kulmi doono, saas isma dhafna. Wabilaahi towfiiq.